Doorasho ku bilaabatay qof iyo cod ee gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Shacabka ka nool iyo walibana iyo dareerahayana doorasho qof iyo code. Sidoo kale shacabka ha ku jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo walibana iyo badanyina magaaladu ee Qardho oon iyo kumideeyin dadka doorashada qayb kumid ee codeeyahay. Sidoo kale walibana iyo ina dadka kaararka qaaday oo xitaa naftiyo ee birsho iyo birsho markaas iyo eeyin dadka la dooradahay. Shacabkunya walibana inin sheegana iniyo markaasi midaysiyin doorashadu oo yoon qofi cod yoon qaybtiyo ku leeyin. Marka hore ka dhow warbaahinta Daljir adoo ka bilaabaas magaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay maybaleeray Idruus. Ciidanka faraxsana Daljir ka dhow mar walba.
Idruusow, waliba ku mid ah muwaadiniinta ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal arrimo doorashooyinka markaada fiirida doorinta laga kala tingislad?
Maasha Allah, door fayle kala nadiun ana ganacsatada ku jeeda gobolka Karka ee Puntland, Koonfur Galbeed ku jeeda, gaar ahaan gobolka Roogna, door fayle kalena xisbiyada oo dhan ku wada jarna, sideed xisbi, sagaalka xisbi Puntland iyo dhan ku wada jarna.
Kaarka codeynta qaadateeda?
Maasha Allah, maroro qaaday.
Markuu marka silan fiiriya arrimooyinka iyo sidoo kale doorashooyinka waayii hore iyo waayii markaas in fiirida eedyahanka badahan siyaasad haddii noqon lahayd, ganacsi haddii noqon lahayd, lamada dhinaba ganacsatada ku jeeda Koonfur Galbeed ma islet walyaabo siin fududaayeen oo inaysan doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo noocoo kale aysan ku qayb qaatan?
Maasha Allah, walbadan in fududaadahayan ganacsiga, horumarka dhin walba kulena, maadaama uun hata may balarko reer Puntlandana ganacsiga, arrimo bulshada nooy walba ka jaran, eeda walbadan ku qaadaan xisbiyada iyo doorashooyinka ma eedan dhawaayan ini qof iyo odlaka dooradana may balaraay xildhibaano bahta may balaraay kalena oo golaha deegaanka Qardhan tartami doona, insha Allah waa baxa doona nool araga.
Marka hore ka dhow warbaahinta Daljir adoo ka bilaabaas magaaga.
Bismillaah, magacay mebeleere Yuusuf Abshakuur oo roga magaalada Qardho, dhalinyarada ganacsiyada yaryar le kamid ahaa.
Yuusufow, arrimo doorashooyinka waliba kumid ah muwaadiniinta ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimo doorashooyinka ku socda ee gobolka Puntland, gaar ahaan Karkaar, magaalada Qardho, doorinta leeg kala tin isletinsin?
Maasha Allah, door eed eedan weyn ka leena, weliba mayba ana dadka waxa ku jeeda Koonfur Galbeed, laakiin door weliba mananoosii mayba doorkan kafayla nanoosiya ana, alxamdulilah, door kafayla kalena door weliba meel raayis oo mugle oo hordhaan unan ku hela jirnay kulena, alxamdulilah markaa.
Kasi Puntland meeqa sano oo kale ka nool?
New Puntland mayba ka noola muddo hadda 9 sen, 9 sen oo kale se ka noola.
Kasi markaas fiirida arrimo doorashooyinka kumid ah dadka kaararka qaada ee codeeyahay?
Haa, kumid ah eediyeed kaararka weliba dadkan koreeyay qaadaya kumid ahaa, waana insha Allah intaan odayo meel raayso codkayna musharaxana taageersan marka deer raja insha Allah.
Minka baaqaas dadka?
May baan ka baaqay de kolley tole qofkii ifan qofkii meel raayso hilkaha ka guulaysada oo intii wala siin gobodo doon, wala siin gobodo doon, insha Allah may buu ahaa codkiin mayba dadkan ka baaqay intii meel raayso qof walba musharaxa ku taageersani codiyeysi oo kaarkus gaade oday ayaan ka baaqay.
Qardho maybu ahaa in sheegada gobolka Karkaar, alxamdulilah, xaaladan oo kale ammaanka iyo dhin kasta.
Kasi waliba ku socda gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada gobolka Qardho, arrimooyin doorashooyin waliba ku mid ah ee muwaadiniinta ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorinta la kaletin doorashadan socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley doorashadii inka horeeytay oo maybu ahaa qofii odew oo deegaankan mise guud ahaan Soomaali kolley intii aan hata jarsadii ka dhiyaasow una doorkinka faylaya kalena od bixiyaala ena kaarkay maybu ahaa doorashada haysada may faday inaan od bixihe odkay bi oo qofkii ana dantay in araga anan odayo faday, insha Allah haddii Ilaahay era sideeda degma oo doorashadan golaha deegaanka hata ka dhiyahayto oo suurtageliyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadan ka mahadsanyi. Maybu ahaa insha doorashada inka horeeytay unu qayb galaanu oo maybu ahaa inuuna muwaadiniin ana deegaanka xakalena una maybu ahaa insha ninka suurtowtiyo, taasayna may suurtageliyey Ilaahay suurtageliyey kusuko mayba suurtageliyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Iyadaan ka farxasangna deegaan kasta oo dadkan reer Koonfur Galbeed ha ku jeeda roogaan ama sideedan degma hata hordhac ee doorashada ka bilaawatay iniyoo si sax ayaan odayahaayaan maybu ahaa in sheegada ku warqabna, khaasatan magaalada tan aan hata ka suugna Qardho si toos ayaan ka odayahayna, maybu ahaa in sheegada xarumo isteejooyinka seedahayna, ololayaasha ku qayb galahayna. Xisbe goone una ka tirsanna ma jara, xisbiyaalka sida ummata magaalada deganta Eta un ena ma maybu ahaa sigoone un ena ma jarta, si toos aan oday ahayn.
Puntland meeqa sana ka nool?
Puntland tumikowsin.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho, gobolka Karkaar.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.